Waaxda badbaadada wadooyinka ee loo soo gaabiyo NTSA ayaa maantay magaalada Wajeer ka bilowday qaadashada laysimada casriga ah ee baabuurta lagu kaxeeyo, kadib markay dhalinta Wajeer cabasho u gudbiyeen xildhibaanka bariga Wajeer, Rashiid Qaasim Amiin.
Waxaa farxaddii maanta anaka oo codsigii dhallinyarada ay weydiisteen oo bixitaanka ama helitaanka sida loo fududayn lahay oo driving licenseka sida loo fududayn lahay oo maanta noo suurta gashay in aan ka bilaawno Huduma Center Wajeer ayaa farxaddii ah. Codsigan wuxuu ka yimid dhalinyaro tagsileeya, dhalinyaro boodhaboodhaye, dhalinyaro biskiliyaalka bikibikiyaalka wata oona ruuxii ku kulanay oo ka cabaaday booliista dhibka ay ku hayaan iyo cadaadiska ay booliista ku hayaan ku xisaabsan driving license. Booliistana gar bay leedahay, ayakana gardarrada way wada waxaa waye ID cardkaas, ID cardkaasa may qabin. Marka waxaan aragnay dhibka inay booliista ay la yaalin, dhibkana ay tahay dowladda Kenya oon keenaynin ofiiskii bixin lahay driving license aan keenaynin ayaa noo aragay. Markaan waxaan u dirnay waraaq, aan u dirnay taarikh 7 bisha 9aad Sebtembar ayaan u dirnay. Maantana waa noo soo ajiibeen. Ofiiskii maanta waa la furahaya, waxaa ka socoto shaqaa ka socoto. Sidaad ogsoontihiin, xilligaanayto aan joogno waxaa la furay 2da saac ayaa la furay. Haddana waxaan joognaa 5ta saac. Waxaa la diiwaangeli 107 ayaa la diiwaangeli oo helaysa driving licenseka ayaa helaysa 107. Marka maalintii waxaa la rabaa hadday uga yar tahay 300, 400 oo dhallinyaro inay isdiiwaangeliyaan ayna goostaan driving licensekaas. Marka muddo gudaheed oo 5 beri gudaheed waxay qaadan doonaan 1500 arday ama 1500 dhallinyaro ayaa fursad u helaysa inay helaan driving license ay helaan ayaa fursad u helaysa. Waxaa kaloon leeyahay dowladda Kenya ayaan u leeyahay, Huduma Center waxaa bilaabay Uhuru Muigai Kenyatta. Markuu dowlad soo noqda ayuu bilaabay. Sababtaas u bilaabayna waa safsad fikrad leh oo cilmi leh oo dadka inaa loo fududeeyo helitaanka serviceka waxay dowladda ay qabanaysa inay ugu hirgelisa oy u fududaysa ay u subiso Huduma Center. Huduma Center in laga heli kara ID card, Huduma Center in laga heli kara driving license, Huduma Center in laga heli kara birth and death certificate laga heli kara, dhimashada laga heli kara ayaa looga talagalay. Waxaa looga talagalay business licenseka, beecmushtarka licenseyaalka aad suubanaysiin in laga helaa looga talagalay. Marka haddee ofiisihii amba Huduma Center ay noqoto meel qale oo dantii looga talagalay aan oofanayn, dantii Uhuru Muigai Kenyatta aad suubi aan lo hirgelinayn, dhibaato soo maha. Marka waxaan leeyahay dowladdan oo ku lug lahay Ministry for Interior, Ministry Office of the President, Ministry of Interior, waxaa looga talagalay inay coordinate gareeyaan government functions oo dhammaan. Marka waxaan leeyahay ayakaa shaqada ka jeefa arrintii iyo samafalkii Uhuru Muigai Kenyatta aaskeeni. Waxaan baryaa oo weydiinaa inay provincial administration, maadaama ayaka loo xil saaray inay coordinate gareeyaan hergelka iyo shaqaqabadka dadweynaha loogu talagalay inay fiiriyaan loogu talagalay, inay shaqada ka kacaan, inay fadhiga ka kacaan oo ay qabtaan dadweynaha loo qabto wax Allahi wixii service ay doonayeen loo qabto ayaan doonaa.
Waxaan u malaynayaa daqiiqada yar bay igu qaadatay inaan si nidaamkii aan marno. Haddana Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa waaye Gaarisa baa aadi lahayn, Gaaris Ilaahay baa nooga fududeeyey, halka Wajeer baan ku helnay. Qarash kaloo dheeraad ayaaba naga bixi lahaa oo transportka gurigaa seexanaysay, waqtigaad qaadan adaad ogeen arkay qaar Allah siiyo suu nooga soo xoojiyey inay NTSA Wajeer nooga banta.
U imaadna inaan maaragtay laysanka cusubna aan hagaajisano, kii kale oo horena noola renew gareeyo. Intaasaan imaadna wixii Nairobi ku ciyaan meel baan ku aadi lahayn. Waa ku mahadsan yahay mheshimiwa arkay.